Kaamirooyinka ciidamadu ay duuduubayaan xilliyada dagaalka, askarigii lagu helo fal noocaasa maanta kadib maxkamad ciidan ayuu wajihi doonaa, tillaabo sharciga waafaqsan oo adagna waa uu mari doonaa. Waxaa baraha bulshada dagaaladii hadda u dambeeyey ee dhacay aad loo arkeeyey dhallinyaro aad u isticmaalaya taleefanada, kuwaasoo runtii aan qiyaasayno inay yihiin dad u jilbooday dagaalka ama runtii fariinta ay qaadayaan aan ka fiirsan oo moobeelka aad u isticmaalayay, muuqaallo kala duwan kuwa soo duubayey, kuwa difaacyada ciidanka soo duubay, kuwo ciidamadoodii iyo tiknikadooda soo duubay, iyagoo markaas heeso guubaaba ah oo ay argagixisada ugu hanjabayaan codkooda dul saaraya, qaybtoodna ay caado ugu hanjabayaan argagixisada. Balse khatartu ma ahan intaa moodayso, ay ka soo ballaaran tahay. Argagixisadu intaa isticmaalaysid bay kula isticmaalaysaa, sida aad adugu xogta u raadinaysid bay xogta u raadinaysaa. Waxaa ciidamada difaaca Puntland la farayaa in ay joojiyaan kaamirada moobaylka ah ay isticmaalayaan, kuwaas oo ay talisyadooda iyo sida ciidankoodu u degan yahay ama muuqaalada hubka ay ciidanku isticmaalayaan ay ku duubayaan. Waa mamnuuc. Ciidamada difaaca Puntlandna waa ka mamnuuc xilliyada operationka ay socdaan. Wixii iclaam ah ama saxafad ah, dowladda howlgalka dad baa u qaabilsan. Askarigu waa askari, operationka ayuu qayb ka yahay, shaqadiisu waa la yaqaanaa. Waxaa la rabaa inaan lagu khaldamin, in aan kaamira dambe la isticmaalin.